Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a jawaabaha kulul iyo falcelinta ka dhalatay ficilkii uu isku dayey madaxweynaha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya Xasan Sheekh in uu si tuuganimo leh markaasi u dilaalo xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu Maraykanka uga iibiyo. Jawaabaha iska soo dabadhacaya waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo isagu mar dhoweytoola sheegay, yidhina markaasi Jamhuuriyadda Somaliland dhulkeeda cid ku dilaal tegi kartaa ma jirto. Xasan Sheekhna Xamar ayuu maamuli kari leeyahay, tiisaba daryeela tu kale ku dara. Nin markaasi dowladdiisiiba maamuli karila inuu yidhaahdo xeebihii Somaliland baan dilaalayaa, taasi waa doqonnimaalkii ugu sarraysay. Iyo dhinaca kale, wasiirka arrimaha warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Master Axmed Yaasiin ayaa isaguna yidhi Berberi Somaliland aqoonsi ayay u geynaysaa, adiguna Xasan Sheekhow mitirkaad xukumaysay ayaa laga haystaa, waana la dhaafay wakhtigii qiimaha Berbera lagu dhisi jiray dhulka kale ee Soomaaliya. Iyo waxaa kaloo hadda markaasi isaguna hadlay mar dhoweyd guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Haddaba Master Xirsi waxa uu markaasi bulshada reer Somaliland horta ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda barakaysan iyo markaa camalkii saalixay soo qabanay Ramadaanta Ilaahay naga aqbalo, laakiinse afka ayuu ka xidhay, kamanuu jawaabin faragelinta qaawan ee markaasi qarannimada Somaliland ay ku hayso Soomaaliya iyo falalkii iska daba dhacayay ee markaasi hadda ay ku samaynaysay kuna dilaalaysay xeebaha Somaliland ee Xasan Sheekh uu doonayo markaasi inuu xeebaha Somaliland ka iibiyo markaa Maraykanka iyo wadamada kale ee caalamka. Dhulkeen iyo xeebaheen iyo markaa ay dowladdii fadhiidka ay faragelin ku hayso, iibinayso oo ay dilaalayso, kamuu hadal. Dhinaca kale, eedaymihii iyo faragelintii joogtada ahayd ee markaa dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo Puntland mar ay nagu eedeeyaan inaynu Yuhuud raacnay, mar ay nagu eedeeyaan inaynu Al-Shabaab xarunteedii iyo Daacish nahay, wax allaale wixii eedays ka soo dabadhacaya Soomaaliya nagu haysay oo dhan, mar keliyata guddoomiyuhu soomuu hadal qaadin. Haddaba waa xisbi xaakimkii dhammaa. Markii hore wuxuu oran jiray guddoomiyuhu annagu uma idmanin inaanu Soomaaliya u jawaabno wakhtigu mucaaridka ahaa. Iminkoo xisbi xaakimkii yahay arrinta siyaasadda kamabu hadalba. Waxaa la moodaa sheekh masaajid jooga markaasi guddoomiyaha afka markaasi umuu kala qaadin arrimaha iyo dhibaatooyinkaasi ina haysta. Marka maxaa dhacay talo ayaa la isweydiinayaa. Dhinaca kale, waxaa jirta warbaahintii caalamka oo dhan ayaa jawaab kulul markaasi qaadaa dhigaysa falka tuuganimada ah, bareerka ah ee markaasi iyo faragelinta tooska ah ee uu qarannimada Somaliland ku hayo madaxweynaha maamulka fadhiidka ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo kooxihiisa markaa canaasiirta la shaqaysa ee doonaysa qarannimada Somaliland markaa inay waxyeelada u geystaan. Wejigabixii ugu weynaa ayaana hadda soo wajahaya markaasi ninka meesha cidlada fadhiya ee Xasan Sheekh. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka qayb qaadanaysa aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Imaaraadka Carabta oo maabkeeda markaasi ku darsatay in markaasi Somaliland ay ka mid tahay wadamada ay markaa Imaaraadku xidhiidhka la leeyahay ama dee aqoonsan yahay, waxaana ay maabkii markaa ku dartay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabtu maabka caalamiga ah ee wadamada ay xidhiidhka la leedahay ee markaasi ay aqoonsi buuxa siinayso. Dhinaca kale, waxaa jirta hadda Jamhuuriyadda Somaliland in ay codsi u dirtay dalka Kenya in ay markaasi aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland tabtii ay markaasi Kosovo u aqoonsadeen. Aqoonsiga Somaliland oo hadda la karkarinayo. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Faragelinta ay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ku hayso markaasi qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay sii xoogeysatay tan iyo markii ay xukunka la wareegaan xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xukuumaddiisu. 3dii bilood ee ugu dambeysay ama 100kii maalmood ee ay xukunka hayeen, faragelinta ay dowladda fadhiidka ah iyo markaa canaasiirta kale ku xidhan ay ku hayaan qarannimada Soomaaliya iyo weerarada brobagandada ah waa qaar iska soo dabadhacayay oo markaasi si joogto ah ay Markaasi ugu hayeen, laakiinse xukuumadda Somaliland waxay u ekayd mid ka gaabisay oo markaasi aan inta badan jawaabi jirin oo afka ka xidhatay. Dad badan oo muwaadiniinta reer Somaliland ayaa arrinka aada uga cadhooday oo markaasi dee ileen mas-uuliyiintii xukunka la wareegay iyagaa qarankii garhwadeen u ah, hadday markaa u jawaabi waayaanna cadho weyn ay arrinkaasi dhalisay, iyadoo oo markaa hadda xaaladdu marayso meel aad dadku markaasi ugu cadhaysan yihiin xukuumadda oo furka tuuri gaadheenba shacabku, ayaa markaa hadda ay galka seefta kala baxday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Inkasta oo mar hore uu wasiirka warfaafinta markaasi Axmed Yaasiin maalin si kulul ugu jawaabay Soomaaliya, laakiin mar dambe maynaan arag falal magaratay jawaab ah. Waxaa xalay toole marka horta iba furay arrinkaasi ninka wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Aadan oo markaa barnaamijka xalay kaga hadlay, waa kii markaa ku tilmaamay dowladda fadhiidka ah ee Soomaaliya mid gabalkeedu sii dhacayo oo haddana ficilada ku dhaqmaysa yihiin qaar tuuganimo iyo corruption ah. Marka hadaladii horta ugu adkaa ayuu abid u jeediyey oo ninkaasoo inta badan farta lagu godayay. Iminka madaxweyne Ciro oon isaguna markaa weli Soomaaliya waxba ka sheegin ayaa galka seefta kala baxay, waxaana uu sheegay markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo uu yidhi Somaliland ma aha dhulkeeda iyo xeebaheedu mid markaasi lagu dilaal tegi karo oo la odhan karo annaga kala goynayna. Waxaanu ku sheegay Xasan Sheekh nin cidla fadhiya oo markaasi iska riyoonaya. Xasan Sheekh oo Xamar u talin kari lahaa ayaa markaa doonaya inuu Somaliland xeebaheeda iyo dhulkeeda markaa uu maamulo. Taasi waa waxaan dhacayn buu yidhi oo markaa aan suurtagal ahayn. Falkaasina aad ayuu markaasi u cambaareeyey madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaanu ku sheegay markaasi ficil markaasi aad u liita. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yaasiin ayaa isaguna markaasi si kulul u weeraray, waxaanu yidhi Berbera Somaliland aqoonsi ayay u goynaysaa, adigu Xasan Sheekhow mitirkii aad xukumaysay ayaa laga haystaa, waana la dhaafay buu yidhi wakhtigii qiimaha Berbera lagu dhisi jiray dhulka kale ee Soomaaliya. Waxaana xusid mudan arrinkaasi in ay tahay run weeyaan waaqac jira in markaa wakhtigii ay Soomaaliya aynu isku ahayn xeebaha Berbera intay kireeyaan ee Soofiyad iyo Maraykanka kireeyeen inay Kismaayo iyo ku dhisayeen Xamar, afkooday ka qirteen oo wasiir ka tirsan waa ka khashafay mogta. Ileen qof markuu munaafaqad ku jiro isagaa iskhashafaya moogta, meel lagaa khashafaba de Ilaahay wakaa inaad khaayin tahay ku tusaya caalamka. Markaa way iskhashafeen maalindhooda, waa kuwii lahaa Xamar iyo Kismaayo aan ku dhisi jirnay bay yidhaahdeen, oonu gorgortan kula geli jirnay, iyagoo ku faanaya oo ay leeyihiin tabtiyo kale aynu bilowna. Iminkana olole ku jira muuqaal lasoo qarxiyey wasiirka Soomaaliya markaa aabihiina markaa waqtigii ahaaban maanay wasiirka waxbarashada, isna wasiir Farmaajo maamulkiisa ka tirsan buu ahaa. Ololay ku jireen iyo kambeyn ay lahaayeen Somaliland weerar ku qaadno caalamka, aynu markaa inagu dilaalla xeebahooga si ay dhulkeena inoogu dhisaan bay lahaayeen. Marka waxaa xusid mudan inuu markaasi wasiir Axmed Yaasiin, wasiirka warfaafinta Somaliland, uu u sheegay waa la dhaafay buu yidhi waqtigii qiimaha Berbere lagu dhisi jiray dhulka markaas Soomaaliya, riyadaasi ka bax, wax idii soconaya maahe. Maantana Berberi waxay noo goynaysaa aqoonsi caalamiya. Si waadixa oo markaasi aan gabasho lahayn oo kaleer ah ayuu markaasi wasiirku ugu jawaabay Soomaaliya, waanan ugu hambaleynanaa runtii tallaabada uu qaaday wasiirka warfaafinta Axmed Yaasiin. Haddaba waxaa xusid mudan aaway raggii kale ee dee markaasi hogaanka hormuudka u ahaa ee qaranka hogaaminayay, ee guddoomiyihii xisbiga markaasi dee xisbi xaakimkii, haddii iska aamusnaan lahaa dee Soomaalina hadal qaadneen be wuu hadlay mar dhaweytoole, ciiddaasunbuu inoogu hambeliyeeyey. Laakiinse arrinta siyaasadda dee lamama moodeynba hogaankii siyaasadda qaranka siduu u hadlay runtii marka la sheego, waayo Soomaaliya iyo dhibka ay nagu hayso isagu meesha kamabuu soo umanuu jawaabin. Marka waxaan isleenahay malaa guddoomiye weli hadda uma idmana inuu u jawaabo. Waxaa isla cusub mudayna Xaashi ayaa ilaa hadda la laayay isagana dee ileen waa isba laftii kale unbu ahaa, maxaa la dhahdaa, ku lamaanay dee xisbi xaakimka, ile waa laba xisbi xaakimi, ilaa Xaashina lama hayo weli hadda isagoo u jawaabaya Soomaaliya. Marka arrintaasina kamabuu hadalba. Bal berri toole ciidda haddii khudbadaha ay ku soo qaataan baynu eegiye, laakiin ilaa iyo hadda jaan iyo cadhib nimanka xisbi xaakimka iyo laftii kale ku lamaanayd ee xisbigii kale lama haya midne. Dee bal aynu ka dhur sugno. Waxaase la weydiinayaa oo dadka reer Somaliland ay weydiinayaan iyagaa haldoor oo iminka dee muddadii daabkeedii hayee, maxaa ay habranayaan talow? Barnaamijkiidaasuu ku dhan yahay, nabadgelyo.